Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Kenya oo 8da bishan ay ka dhacayso oo doorashadii madaxtinimada. Madaxweyne Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga ayaa ka mid ah musharaxiinta tartamaya. Warbixin ku saabsan doorashada Kenya ayaanu idiin haynaa.
Sicir barar ballaadhan oo dhibaato ku haya dhaqaalaha iyo nolosha dadka ku nool meelo ka mid ah Somaliland.
Farshaxaniistayaal Soomaaliya oo Minneapolis kusoo bandhigay farshaxano dhaqan iyo hidaha Soomaalida ku saabsan. Ciyaarta jarta ayaa ka mid ah waxyaabaha lasoo bandhigay.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha ee VOA.
Dalka Kenya waxaa 8da bishan ka dhacaysa doorashada madaxtinimada dalkaasi oo ay ku tartamayaan 8 musharaxiina oo ay ku jiraan madaxweynaha hadda xilka haya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga oo ahna hogaamiyaha ugu weyn isbahaysiga mucaaradka ee dalkaasi. Haddaba doorashadan iyo muhiimadda ay leedahay waxaa warbixintan ku eegaya Jacfar Kuukaay.
Ololaha doorashadu waxa uu galay toddobaadkiisii ugu dambeeyey. Labada musharax ee ugu cadcadna waxa ay bilaabeen in ay eedeymo la xidhiira wax isdibmarsiin isku tuurtuuraan. Codayntani waxa ay imanaysaa xilli 10 sano ka hor doorasho tan oo kale oo Kenya ka dhacday uu Odinga ku tilmaamay mid musuq maasuq la geliyey, codadkii uu isaga helayna laga wareegsaday, taasoo dalka gelisay dagaallo sokeeye oo beel ku salaysan oo ay ku dhinteen dad 1,100 ruux ka badan kuna barakaceen ilaa 600,000 oo kale. Inkastoo ololihii doorashadu uu si nabdoon ku soo qabsoomay, haddana waxaa shaki dhaliyey dilka toddobaadkan loo geystay sarkaal sare oo guddiga doorashada ugu xilsaarnaa tiknolojiyadda iyo tirinta codadka dhinaca kombiyuutarada lagu dhiibto. In badan oo ka mid ah sharikadaha shisheeye ee dalka Kenya fariisinka kuleh waxa ay bilaabeen inay si kumeel gaara howshooda u joojiyaan, iyagoo shaqaalahooda aan Kenyaanka ahaynna kula taliyey in ay dalka isaga baxaan. Caqabadaha kale ee doorashada Kenya ee 8da bishan qabsoomi doonta ay wajahayso waxaa ka mid a qalqalka ay xarakada Al-Shabaab ku hayso qaybo ka mida dalkaasi, iyadoo kordhisay weerarada intii uu ololuhu socday. Si taa looga hortago, dowladdu waxa ay sheegtay in la diyaariyey ciidamo ammaanka doorashada iyo nabadda codbixiyayaasha suga oo ay tiradoodu tahay 130,000 oo askari. Indhaha oo idilay waxa ay ku sii jeedaan loolanka adag ee dhex mari doona labada musharax, waa Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, kuwaasoo aabbayaashood Jomo Kenyatta iyo Jaramogi Oginga Odinga uu ka dhexeeyey baratan dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda ah xilligii uu dalka Kenya madax bannaanidiisa helay iyo tobannaankii sano ee xigay.
Alfajiri kila mmoja amepewa firimbi.
Odinga oo 72 sano jira ayaa calanka u siday isbahaysiga mucaaradka NASA, kaasoo ay ku midaysan yihiin 7 xisbi oo waaweyn oo mucaarada, waana markii afraad oo uu xilkan u tartamo. Waxa uu ku doodayaa in doorashooyinkii madaxtinimo ee kala dhacay 2007dii iyo 2013kii lagu shubtay, iyadoo laga musuq maasuqay codad aad u badan oo uu ku guulaystay.
Na mafunzo kwa vijana wanahitaji kufanya kazi.
Tartamayaasha Kenya ayaa ku tiirsan codbixiyayaasha beelahooda iyo kuwa isbahaysiga ay leeyihiin. Ilaa shanta qabiil ee ugu tunka weyn leh dalkaasi waxa uu codkoodu u dhigmaa 70%, waxaanay taasi kaalin ka qaadanaysaa in musharaxiintu ay awooddooda u leexiyaan dhanka qabaa'ilka. Waxaa inay codadkooda dhiibtaan isku diiwaangeliyey in ka badan 19 milyan oo Kenyaatiya. Si wareegga horeba loogu kala baxo, waxaa waajiba in mid ka mida musharaxiintu uu helo in ka badan 50% tirada codadka guud iyo ugu yaraan 24% codadka 24 gobol. Laakiin afti la qaaday ayaa sheegaysa inaanu jirin musharax wareegga koowaadba heli kara tiradaasi. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa lama huraan noqon doontaa in wareeg labaad la isla aado. Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ay tiradoodu 4000 ku dhowdahay oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Inkastoo madaxweynaha hadda xilka haya uu ku adkaysanayo in xoogagiisu ay Soomaaliya sii joogayaan, haddana musharaxa mucaaradka ah ee Raila Odinga waxa uu wacad ku maray in ciidamada Soomaaliya ka jooga dalkiisa oo weeraro badan oo ay ku hoobteen kala kulma Al-Shabaab uu la soo bixi doono haddii uu tartankan ku guulaysto.
Somaliland waxaa ka taagan sicir barar saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo nolosha dadka. Dhibaatadan sicir bararka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli ay deegaanada qaarkood ka jirto abaaro dhaliyey dhimashada ku dhowaad 80% xoolihii la dhaqan jiray. Haddaba sicir bararka iyo saameyntiisa waxaa warbixintan kasoo dirtay waryaheena Sagal Mustafa Xasan.
Dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo deegaano ka tirsan Somaliland waxaa dhibaato ku haya sixir barar saameyn ku yeeshay nolosha kadib qiimaha doolarku markii uu kor u kacay, halka lacagtii shilinkuna ay qiimo dhacday. Abaaraha taagan, dhoofinta xoolaha oo joogsatay iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaa sidoo kale xaaladda sixir bararka uga sii dartay. Ganacsatada sarifka iyaguna waxay ku doodayaan inaanay wax luga aanay ku lahayn sixir bararka haatan ka jira Somaliland.
Iswada eedaynaya, laakiinse sariflayaashu eg baahida unbaa keenaysa. Waxaan iminka ganacsatadeennu siday u badan yihiin reer Somaliland ma isticmaalaan kaashka. Qof waliba alaabta ka wax iibinaya wuxuu ku beesgarisay waa dollar, ka wax iibsanaya wuxuu ku qancaya waa dollar. Marka annagunbaa lacagtii dalka gebigeedaba gacanta ku hayno. Kii wax iibinayna anuu leeyahay maxaan ka siiyaa, kii wax iibsanayna maxaan ku siiyaa, labadiiba annagunbaa u kala sheegayna.
Haddaba saameynta ugu badan ee sixir bararku waxa ay ku dhacday shicibka, gaar ahaana kuwa danyarta ah.
Mid xaddhaafa lama sheegi karo.
Adiga gaar ahaantaada siduu kuu saameeyey sixir bararka?
Wuu i saameeyey dhinac kasta ha noqoto. Xataa xaafadii baa wixii aan siin jiray markaan u labalaabay tidhi waxaan waxba ma soconaysa laygu soo tuuray. Waxaana sababtay dadkeenu lacagteenni bay naceen. Marka anagu waxaan odhan lahaa waxaan xagga dowladda ayuunbay ka socotaa. Dowladdu maana xakamayn kartaa. Afartan sarifle masaakiintan ayaan lagu wareegina shicibka ay tuhmayaane. Xagga dowladda shicibka ha u ciiraanoo dee ha iskala hadlaan iyo afartan ilaa ganacsatada.
Laakiin wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Somaliland Axmed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in qiimo dhaca lacagta shilinka ee sixir bararka keentay dowladdu ay ka qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo arrintaasi.
In such sixir barar maaha, laakiin waa qiimo dhicii shilinkii Somaliland oo ugu dambeyntana hadhow sababi doona haddii la yidhahdo sixir barar ama imikaba sababa marka shilinka aad u eegto Somaliland, laakiin xagga dollarka markaad ka eegto aanay wax isbedeli jirin. Dabcan dowladdu way dadaaleysaa, waxbay ka qabatay, go'aamay ka soo saartay. Go'aamada waxa ugu muhiimsanaa runtii qodobay aada u muhiima ku jiray. Waxaa ku jiray isticmaalka in la yareeyo dollarka ku jirtay.
Shirkadaha xawaaladuhu waxa ay sheegeen in dhinacooda saameynta keliya ee kasoo gaadhay sixir bararka ay tahay lacagta doolarka oo suuqa ka yaraatay, waxayna qaarkood aaminsan yihiin in ganacsatada qaadka ay sixir bararka sabab u yihiin maadaama ay lacagtii doolarka oo dhan dalka ka saareen.
Wadankii magaalada Hargeysa iyo wadankii Somalilandba doolarka ku yaraaday oo doolar yaraan meeshii ay timid. Xawaaladuhuna waxay ku shaqeeyaan waa doolar, oo doolar bay magaranaysaa ay dadka siiyaan, waana wadada quraata ee soo gelisa wadanka doolarka soo gelisa. Markaa doolarkii oo yaraanayo oo qolooyinkan qaadku ay Itoobiya gelinayaan muxuu ahaa doolarkii, markaa doolarkii inuu naga yaraaday oo hoos u dhac sameeyey ayaa jirta doolar yaraan xagga kale. Laakiin dee waxa ay aad u saameynaysaa qaybta sarifka lacagaha Somaliland iyo dayartii aad u taabanaysaa.
Dadka wax falanqeeya ayaa iyaguna sheegay in dhibaatadani sida keliya ee looga bixi karo ay tahay in cid walba isticmaasho lacagta shilinka Somaliland si looga maarmo lacagta doolarka ee la isticmaalayo.
Haddii lacagta doolarka ahee suuqa lasoo gelinayaa yaraato, suuqa ku yaraato, ama doolarkii suuqa laga xaraysto, qiimihiisa kor buu u kacayaa oo intii lagu iibsanayay kor bay u kacaysaa. Halka doolar hadduu 7,000 ahaa, 9,000 buu tegayaa siduu iminka nagu yahay. Baska waxa lagu raacaya waa doolar, shaaha wax lagu cabaya waa doolar, wax kasta waa doolar. Marka shilinka qiimihiisii baa hoos u dhacay, qiima taasaa keenaysa marka inuu doolarkiina qaali inagu noqdo, dhammaantiin aynu wada daba yaacno.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Gobolka Minnesota 13 qof oo Soomaali ah oo wax sawiro ayaa soo bandhigay farshaxano kala duwan oo qaarkood ku saabsan yihiin dhaqanka Soomaalida iyo weliba ciyaaraha, gaar ahaana ciyaarta jarta oo aan Soomaalida qurbaha degana aanay weli soo bandhigin. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Bandhig farshaxan oo uu soo agaasimay guriga farshaxanka Soomaaliyeed ee Soomaal ayaa tan iyo bartamihii bishiina dhaaftay ee Julaay ka soconayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Bandhigan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado farshaxanka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu soo bandhigo waxyaabaha ay Soomaalidu gaarka u leedahay. Kaamil Xaydar waxa uu ka tirsan yahay guriga farshaxanka ee Soomaal, waxa uuna ka mid yahay farshaxanyahanada farsamadooda soo bandhigay.
Waxaan doonaynay aan raadinayn inaan dadka kale Soomaalida farshaxanka sameeyo inaan ku abaabulno sida ay u sameeyaan una soo bandhigaan farshaxankooda.
Saad arkaysaan, meesha waxaan aan keenay 13 qof oo farshaxanista ah oo dadka wax sawira ama wax paint gareeya ama yani sheeg ama dhismaha iga dambeeya hadda dadka qofkii sameeya oo aniga oo kale hadda sameeya SYL-kii. Marka waxyaalo badan dadkii waxaan rabnaa inaan isku keenno, la dhiirgeliyo inay wixii ay haayeen farshaxana inay soo bandhigaan, ummadda Soomaaliya soo bandhigaan.
Farshaxan-yahanada kale ee ka soo qayb galay bandhiggan waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Muuse.
Ani laba waxaan ku lahaa, labada wax waa ciyaaro oo Soomaaliyeed, mid oo la dhaho gariir iyo mid jar la dhaho.
Ciyaaraha gariirka iyo jarta ee Khadiija barnaamijkan uga soo qayb gashay ayaa ka mid ah ciyaaraha aan qurba joogtu kala soo tallaabin badaha ee dhulkii Soomaaliyeed looga soo tegey. Waxaana Khadiijo Maxamed Muuse ay tilmaamaysaa waxa ay ku dooratay inay ciyaarahaas uga qayb qaadato bandhiggan noocyada kala duwan ee farshaxanka.
Marka kuwa ka fikiraya games ama ciyaaro ka fikiraya, laakiin marka kasii fikira waxay noqotay inaa ciyaaro oo Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida fahmayaan ay ciyaari karaan. Badanaana waxaan suubino waxay leedahay Soomaali aa loogu talagalay Soomaalida waxyaabaha ay suubiyaan. So marka waxaa ka fikiraya wax dadka weyn ay ciyaari karaan ee ciyaalkana la ciyaari karaan.
Muddadii uu socday bandhigga farshaxanku waxa uu soo jiitay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo qaar ka mida bulshooyinka kale ee Maraykanka ah, khaasatan kuwa xiiseeya noocyada kala duwan ee farshaxanka. Waxaana jaaliyaddu ay bandhiggan u arkaan inuu sawir fiican ka bixinayo aragtida laga haysto Soomaalida oo mararka qaar gobolkan aan sawir wanaagsan laga bixin. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Axmed Ciise Cawad oo ka soo qayb galay kulan ka mid ahaa bandhigga farshaxanka oo VOA la hadlay ayaa bogaadiyey farshaxanyahanada Soomaaliyeed, waxa uuna carabka ku dhuftay in bandhigyada noocan oo kalehi ay sare u qaadayaan magaca Soomaaliyeed xilli ay Soomaalidu ka soo kabanayso dhibaatooyinkii laga dhaxlay colaadaha.
Waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan dadka Soomaaliyeed kow inay ummadda adduunka la mid yihiin, aysan waxba ka duwanayn Maraykanka, Ingiriiska, Swiidanka, maarata ummado kaleeto sidoodoo kaleeto ay u cabiri karaan hal abuur fiican, iyo in dadka Soomaaliyeed ay la mid yihiin ummadahaas oo kaleeto oo wakhti dhib badanna ay soo mari karaan kana gudbi karaan.
Guriga farshaxanka Soomaaliyeed ee Soomaal ayaa higsanaya inuu hoy u noqdo farshaxanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku soo hirtaan dhallinyarada jecel inay horumar ka sameeyaan qaybaha kala duwan ee farshaxanka. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Ilaa 1000 dhalinyaro ah oo qaaradda Afrika ka socda ayaa soo dhammaystay tababaro 6 toddobaad socday oo lagu siinayay jaamacadaha dalka Maraykanka. Barnaamijkan oo sanad walba ay soo qaban qaabiso dowladda Maraykanka ayaa dhalinta ka qayb gashay waxaa ka mid a Soomaali ka yimid Geeska Afrika. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan inoo haya.
Ilaa 1000 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa ka qayb galay barnaamij 6 toddobaad socday oo ay sannad walba soo qabanqaabiso dowladda Maraykanku, waxaana inta badan dhallinyaradan lagu tababaraa hoggaaminta oo dhinacyo kala duwan ah. Dhallinyaradan ayaa 6 toddobaad oo ay Maraykanka joogeen waxay casharro kala duwan ku qaadanayeen ilaa 38 jaamacadood oo Maraykanka ku yaalla. Barnaamijkan oo uu bilaabay madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Barack Obama ayaa dhallinyarada lagu casumo ay ka kala yimaadaan guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana dadka fursaddan ku guulaysta ka mid ah wiilal iyo hablo Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Raxme Axmed waxay ka mid tahay dhallinyarada Soomaalida ah ee kulankan ka qayb galay.
Waxaan joogay Minnesota University ayaan joogay 6-daa week, waxaana ku jiray public management track ayaan ku jiray. Waxaan isleeyahay indhaha si fiican iigu furmay, yacni hamiga inaan ummadda u shaqeeya awalba waa igu jiray, laakiin waxaan arkay dad badanoo ummaddoodii si fiican ugu shaqeynaya.
Xuseen Iidow isna waa mid ka mid a dhallinyarada Soomaalida ah ee kulankan ka qayb galay oo ka yimid dalka Kenya.
Marka waxaan ka bartay aad wax aad iyo aad u badan. Waxaana haddana tagnay, taasi waxaa sii dheer, haddana waxaan tagnay hay'ado oo Maraykanka ah oo wax ana aan ka shaqeyno la xiriiro. Hay'adahaas haddii aad fiirisid, waxay ka shaqeeyaan waxyaalaha anaga aan rabno iyo waxyaale oo mar hore oo dadka ay qabteen. Sidii anaga aan ka waana qaadno oo wax ugu barano hay'adahaas siday wax u qabteen iyo sidii oo macnaa ay u xaliyeen dhibaatooyinka ayaga la kulmeen.
Hadafka durugsan ee barnaamijkan ayaa ah in marka dhallinyaradu ay helaan tababar iyo aqoonta ay bixinayaan jaamacadaha Maraykanku in ay dib ugula noqdaan qaaradda Afrika si ay uga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen.
Hadda waxaad moodaa inaan xoogu doonayo inaan noqdo si aan, maxaan dhahdaye, bal wixii aan soo arkay lama oran karo wixii inta halkaa kusoo aragtay intaad soo koobi garaysa xaggan keen oo waa waxaan shaqaynayn, laakiin sida ay u shaqaynayaan waxyaabaha inaga taabanaya ee aada iyo aada noo khuseeya inaan, maxaa dhahdaye, ummaddii iyo dadkeena aan ku celino.
Dhallinyaradan oo badankooda lagu soo xusho shaqooyinka kala duwan ee ay dalalkooda ka hayaan ama xirfadaha ay leeyihiin ayaa inta ay ku sugan yihiin Maraykanka loo tababaraa sidii ay u noqon lahaayeen hogaamiyaasha Afrika.
Toddobaadkanna intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenna qubanaha oo ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.